Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo hore usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay qoysas Soomaaliya oo uu dib udejin kumeel gaara ugu sameeyey dhul uu ka dhaxlay waalidiintii oo ku yaala deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho. Sheekh Yuusuf ayaa sheegay in wax wanaagsan ay tahay taakuleynta dadka jilicsan sida naafada, carruurta agoonta, haweenka iyo dadka da'da ah ee u baahan wax kasta oo noloshooda kaabi kara. Wuxuuna sheegay inuu la damqada dhib ka haysto, uuna diyaar u yahay intaa iyo inka badan. Waa kan isaga oo ka hadlaya noocyada ay kala yihiin dadka jilicsan. Xuseen Jimcaale, waxaad nooga warantaa dhulka ay degan yihiin barakacayaasha, cuuryaamiinta, haweenka iyo agoonta ay degan yihiin deegaanka Garas Baalley, oo ay noo sheegay in adigu aad milkile ka ahayd una bixisay dhulkaas. Bal nooga faahfaahi.
TV-yada Bulsha TV waan u mahad celinayaa, waana runtii idinku bogaadinayaa maanta booqashada aad soo booqateen dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed. Aan aaminsanahay inay yihiin dadka mudan in wax loo qabto, lana kaalmeeyo, lana kor taagnaado, mar kasta laga warqabo aad iyo aad. Maxaa yeelay runtii waxaan aad iyo aad aan ula danqanayaa dadkaas dhibaataysan oo aan ogahay inay yihiin dadka ugu mudnaanta badan in maanta la taakuleeyo. Maxaa yeele waa qof aan waxaysan, waa qof cuuryaam ah, waa qof aan habeenkii hoyo karin, waa qof aan xataa qaarkood aan owlaad lahayn iyo qaar owlaad leh laakiin dee aan u shaqaynin una shaqay karin. Saad la wada socotiinba, aniga ilaa muddo intii aan ahaa jiray maayarka gobolka Banaadir ayaan waxaan gacanta ku hay jiroon ka warhay jirnay dadka danyarta ee cuuryaamiinta ah. Asbuucii waxay lahaa jireen maalin waxaan u asteeyey xafiis oo si gaara arrimankooda uga shaqeeyo. Hadda maadaama aanan haynin xil, waxa kaliya oon u qaban kara waxay noqotay inaan mararka qaarkoodna ka warqabo, waddooyinka markaan marayna aan ku leexdo. Qaar badana waxay ii sheegeen marka inaysan hoy haysan, sidaa darteed ayay barakacayaasha iyo isaga dhex noolaayeen. Saad la socotiinna, barakacayaashaasi maalinba meelay u guuraan, waa la raraa, deegaan rasmiga ma laha. Anigu beriga aan jooga gobolka ilaa iyo saddex meel ayaan ugu talagalay barakacayaasha, oo meel ay tahay Kaxda iyo Garasbaaley iyo Dayniile, aan islahay aad dejisi deegaanha loogu sameeyo. Hawsha daa'iyadaad qabyay noqotay, laakiin hadda markaan arkay dadkii oo weli aad iyo aad u dhibaataysan, curyaamiinne ay yihiin dadkaasi, ayaa waxaan go'aansaday dhulkii aabbahay, Allah u naxariistay, Xuseen Jimcaale oo ka dhintay inaan qayb ka mid ah si ku meel gaara loo sii dejiyo ilaa uun looga heli doono xal looga heli doono. Taas ayaa keentay runtii, taas ayaanan u dejiyey. Maxaa yeele waa dhulkaasi waa goof oo aabbahay uu ka dhintay oo walaalahay igala dhexeeyo oo aan u leenahay dhaxaltooyo oo aan u helnay. Walaalahay ayaan ka dhaadhacsiiyey inay dadka danyarta ah u baahan yihiin maanta in la kaalmeeyo. Taas ayaana keentay inaan kaalmayno, iidaas ayaana dejinnay. Ilaa iyo kadibna qolaan kala hadlayo teendhooyina loogu dhisay ilaa boqol iyo dhowr iyo labaatan camal ayaan u malaynaya ayaa hadda ayaa ka faa'iidaysanayso, laakiin ilaa 180 ay gaarayaan.
Waa tahay Sheekh Yuusuf, jasaakallah khayr, Allah kaa siiyo. Aad tiri dadkaas si kumeel gaar ah usii deganaadaano, marka baahidooda ma dabooli karto, ma kala hadashay ama taakuleen in la siiyo ama waxyaabo kale ma u qoondaysay?
Walaahi saad la socotiin, sideedaba indhaha Ilaahay wuxuu noo siiyey, caqliga noo siiyey dadka dhibaataysan in la arko. Marka inaan dee aniga hadda maaragtay inaan idhaahdo dee dadkan dee welna waa la ogaay, xafiisaa u furaa oo maaragtay aan ka warqabi jiray. Haddana waxaan isleeyahay kolba dee ma moogaan isleeyahay, laakiin ma garan kara aniga intay la eg tahay iyo siday wax uga helaan ma aqaano, mana tafaaqudaadna kuma samaynin, mana aanan sii weydiinin. Laakiin aniga markaan arkay duruufta haysatay iyo dayaca ay ku nool yihiin ayaan waxaan go'aansaday inaan goofka aabbahay nooga dhintay oo aan dhaxalka u helnay inaan dhinac ka dejiyo si ku meel gaar ah say ugu noolaadaan intay maaragtay habeenba maalin, habeenba meel ay u guuri lahaayeen, maadaama dad aan luga lahayn, qaar aysan indha lahayn, qaar aysan gacmo lahayn, ood soo aragteen oo cuuryaamiin ah ood arki kartiin. Ayaan waxaan go'aansaday inaan anigu waxa aan qaban kara waxay ahaaday inaan hadda meel aynu habeenka ku baryaan inaan siino. Sidaas ayaana teendhooyinka iyo maaragta loogu suuro geliyo loogu dhisay. Laakiin waxay u baahan yihiin gacanay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Anigu ma dhahay beel caalamna sheegi maayo, ummad kalena wax weydiin maayo, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiiba waxaysato iyo kuwa xataa habeenka kaliya noolaa karo inay noloshooda ay wax ka gaarsiiyaan ayaan aad iyo aad u soo jeedinayaa. Maxaa yeele walaalkaa adiga kula mid ah inta aad u baahantaana u baahan, maantana dee cid ka warqabta uusan jirin, waad dareemi kartaa maaragta caawa hadduu hooyaad helo sida uu farxaayo.
Marka dee qofkii ruuxa awoodo inuu maaragtay la qaybsado dhibaatada, waxaan dhihi lahaa halala qaybsado dhibaatadaan dhihi lahaa dadka masaakiinta ah ee cuuryaamiinta ah ee daadsan ee aad u dayacan weliba, oo weliba aan ognaa qaarkood inay da' yihiin, qaarkood ay dhallinyaro yihiin, wax u maqan oo u kaalmaynaan aysan jirin, oo weliba ogsoonna qaarkood inay ku dhaawacmeen dagaaladii sokeeye ku baaba'een, qaarkood aan ogsoonnaa ciidamadii militariga inay ahaayeen. Marka cuuryaamiintu waxay u baahan yihiin gargaar gaar ah iyo kawarqab iyo xanaanaynay u baahan yihiin.
Qaar ka mid a qoysaska uu dibudejinta u sameeyey xilli laga dareemi karo dayacnaanta iyo duruufaha dhaqaale ee haysta ayaa waxay dareenkooda ku cabireen sidaani.
Annaga oo ku hadlayo magaca curyaamiinta iyo magaca naafada iyo magaca agoonta, halkan waxaan mahad ballaaran uga jeedinaynaa ninka la yidhaahdo ee dhulkan si kumeel gaara noo siiyey, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Khayr Allah siiyo. Wa tacaawanuu cala albiri ayuu noo sameeyey. Walaalihiisa taagta daran baan nahay. Wuxuuna isku xilqaamay si kumeel gaar ah in uu noo siiyo dhulkan oo ku sii noolaanno intii laga helayo dowlad dadkani dejiso oo dib u dejin u samayso. Intaas kadib, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, annagu halkan barakacali ayaan ku nahay, hay-ad la yidhaaho Alkhayriya ayaana siisay teendhooyinkan aan dhaxanta aan ka galnay. Ma haysanno wax la yidhaaho musqulo, wax la yidhaaho daawona ma haysano, waxbarasho ma haysano, alxamdulilaahi, dugsiyo ma haysano qur'aanka xaggiisa ah. Waxaan ka codsanaynaa intii Ilaahay wax siiyey oo muxsanaadka ah iyo intii kale oo hay-adda oo ugu wen yahay madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo golaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir, baahana inayna caawiyaan, ay garabna siiyaan walaalahoodaan nahay taagta daran leh. Aad iyo aad aanu u soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay walaalkeen. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, dadkii asaga oo ka soo gaarana Allah ka thawaabiyo baan leenahay.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa waaye dadkan meesha joogo horta mahadda Allah iska leh, Ilaahaygu weyna waaxidkaa naqalqabaa mahadda iska leh. Midda labaad waxaa iska leh Madaale ayaa iska leh, ninka intaanoo khalqi e meesh dhulkii hantidii isugu aslahay ku.
Dhulkan waxaan u aragnaa in Ilaahay ijir xasanaad ka siiyo walaalkiina siiyey, Ilaahay muraadkiisa.
Madaale, maayarkii hore gobolka Banaadir, ayaa dowladda iyo ugu baaqay inta Alla waxsiiyey inay ka warqabaan dadka cawryaamiinta ah, kuwa kale aan waxba haysan, laguna dadaalo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada.
Baaqayaa runtii oon mar walba anugu baaqaa aniga dadka danyarta in gacan la siiyo lagana warqabo, si gaara weliba dadka cuuryaamiinta ee masaakiinta oo aan oga karin in laga warqabo ayaan dadku ugu baaqayaa. Waxaana diyaar u nahay runtii haddii xataa ay dhacdo si kastay wax lagu gaarsiin karo in lagu gaarsiiyo. Marka dee waxaa jiraan gacmo badan oo aamin ah aa la heli karaa oo wax loo soo marsii karo. Gacmahaas aaminka wax loo soo marsiy aan dhihi lahaa, wixiina hala gaarsiiyo. Laakiin dee haddii mashruuc laga samayso tago laftarkeeda oo dad laga suura dadka qaarkood ay ka samaysanayaan mashruuc, waxaan is leeyahay macno badan soo kordhi mayso. Maxaa yeele kii mashruuca qaataa mashruuciisa isagun buu ku ekaanayaa. Laakiin waxaan rabnaa gacan aamin ah ee afka baahan wax gaarsii karto, gacanta haysatana ka soo qaadi karto. Taas ayaan rabaa aniga in xoogga la saaro dadka masaakiintaana in aad iyo aad looga waraayo. Waa runtii waa dad aad iyo aad u dhibaataysan oo idinku baad aragteen. Markaan arko aad iyo aadaan ula murgoonnaa, laakiin waxaan qaban karno oo karaankayna ah oo awooddayda ah mar walba waa la garab taagana, waana qabanaynaa. Haddana dhulkaas ayaan waxaan ugu talagalay inay kusii noolaadaan ilaa uun muddo uun xal kale Ilaahay ka keenaayo.
Waata adigoo mahadsan, dadkaas waxay u baahan yihiin inay jilicsan yihiin ka sokow, carruurtooda waxbarashay u rabaan, biyo ay cabaan ma haystaan, musqulo kama dhisno, laba xaba unbaa ka dhisano, kuma filno, caafimaad looguma tago. Sidee waxaasoo dhan loo maaray karaa isleedahay?
Saan wada la soconnaba, mas'uuliyaddu ruuxa qaado wuxuu mas'uul ka yahay midka caafimaadka qabo iyo midka buko, midka cuuryaanka ah, midka lixdiisa lixaad qabo, midka baadiyaha joogo, midka magaalada joogo mas'uul ka yahay. Mas'uuliyaddaasi waxay ku dhacaysaa cidda dalka mas'uulka ka ku dhacaysaa. Maxaa yeele waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin musqul, intaasoo idila u baahan yihiin. Marka dee intaas baahidaasi waa ruux kastoo ordaaya maanta oo lixdiisa lixaad qabo Baahida uu qabo baahi ka daranay qabaan weliba. Marka waxay u baahan tahay in laga warqabo oo si gaara looga warqabay u baahan yihin. Maxaa daryeelay u baahan yihiin dadkaasi? Haddaysan daryeel helin, cuqubadooda way naga soo baxaysaa. Marka waxaan rabaa mas-uuliyiintana inay ka warhaayaan cid kastoo waxaysato. Mas-uuliyaddu keliya maa nin xil haya xataa keliya maaha. Maxaa caqligu mas-uuliyadu ku saarayaa, cilmiga mas-uuliyadu ku saarayaa, maskaxda mas-uuliyadday ku saaraysaa, nolosha mas-uuliyadday ku saaraysaa. Intaasna waa mas-uuliyad dadka lala wadaago. Mas-uuliyadda gaarkaana waxa waaye cidda maanta xilka dadka u hayso ayaa mas-uulka ah. Ayagaasaa laga rabaa dadka inay ka warhaayaan, baahiyadoodana inay daboolaan ayagaa laga rabaa. Marka dee waxaan is leeyahay waa aad iyo aadan u dareensanahay. Haddii la isku dayo wax laqaba weynaya ma jiraan, laakiin waxay u baahan tahay wixii in loo qumay u baahan tahay, lana dareemo dhibaatada dadka haysato waxa ay tahay iyo inaan laga sara koraynin haddii aan wax laga qaban. Aad iyo aadan u dareensanaha taas. Marka mas-uuliyaddaas waa cid walbay ku dhacaysaa.
Haween da'a curyaamiin oo dib u dejin u sameeyey ayaa sidaana ugu duceeyey, waxayna dalbadeen in lala soo gaaro gurma si ay noloshooda ciriiri uga baxdo.
U sahlo miisaanka qiyaamada lagu kabo.
Waa ku mahadsan yahay, waxaana leenahay macnaa khayr Allah siiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay macnaa meeshii ay nagu soo caawiyaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha oo caalamka inay meesha nagu soo caawiyaan.
Waxaa mahadda iskale ninkii dhulkan na soo deji oo guddoomiyaha ahaay oo maaragtay madaxiisa aan ku nimid iyo dowladda ah mahaddaas iskale.
Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo, Allah ha dhowro, Allah ha jiseeyo. Ilaahay idankiisa Ilaahan u baryaynaa. Yuusuf ayaan ku mahadin, Ilaahan ku mahadinaynaa, Sheekh Yuusuf aan ku mahadinayna. Ilaahay idankiisa idankeena meh.
Anaka uuryaan agoon Ilaahay ku roya waayeliin aan meesha ku kulannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshii guryaalana laga siiyey, guryihii waa haysanaa. Gogol ma haysano, biyo ma haysano, baad ma haysano. Dhulka waxaana siiye Sheekh Yuusuf Madaale, Allaha kheyr ha siiyo. Ninkii wax naga dhaamo, Ilaahay ba kuu roon yahay, dibadda iyo dalkaba inaa waxna lagu qabto ayaan u baahannahay.
Adduunya aakhara nimcata jannata fardowso Allah ugu yabooho. Annakana kheyr Allah, idinkana kheyr Allah idin siiyo. Meeshaanaan aan joognaa, curyaanaan ahna, wax isku matari karna. Meeshaa musqul ma haysano, biyo ma haysano, badar baad iyo biyo ma haysano. Guryahaas teendhooyinkaas dhulkaa iska saseexanaa. Waxaan rabnaa inay nala soo gaaro wixii Ilaahay dad u dhiibi karo, dal iyo dibidba.
Jisa Allah nii wada siiyo dhammaantiin. Allah intiinoo kaalmahayso dhan jisa Allah wada siiyo, saqiirkiina, kabiirkiina, guddoomiyihiina, qalqaaliyihiina, jisa Allah nii siiyo. Maanta koowaad Ilaahay naxariis badane, ununka dad dhibaataysan oo dhibaata meehan keentay aan nahay, waa iska dhibaataysannahay. Alxamdulillah, shukro. Biyaa loo baahan yahay, nguryaan u baahannahay, gobolaan u baahannahay, Ilaahay waa ku raay, alaabaan u baahannahay. Wax iskuma tarno ininka aagni dayayna. Ilaahay naxariis badan aan dayo haynay.
Marka maxaa leedahay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale?
Jisa Allaha siiyo oo godob u ah Sheekh Yuusuf Madaale. Jisa Allaha siiyo oo usan godob u ah oo idinkana godobnii ah. Isla hela kheyrka, kale hela kheyrka.
Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa soo qaatay qisa dhacda wakhtigii saxaabada, wuxuuna sheegay in ay mudan tahay in lagu daydo.
Marka dee saan la wada soconnaba, dee islaamkayna mar walba wuxuu nagu gubaabinayaa ama nagu boorinayaa inaan iskaalmayno ayuu nagu boorinayaa, oo midkayna waxaysto, midkayna caafimaadka qabo inuu kuwa liito kaalmeeyo. Sida xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay wuxuu la jiraa oo mar walba gargaaraa midka walaalkiis gargaaro. Marka markaad walaalkaa gargaarto, adigana Ilaah ku gargaaraayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Wax alle waxaad bixisaan beddelkeeda Ilaah idin siinaya. Marka waxaan isleeyahay u kaalmaynta dadkaasi ayaa Ilaahay noogu gargaarayaa. Meesha kale waatuu Ilahay le: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isku kaashada biriga iyo samafalka ee wanaagga. Marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa inaan isku kaalmaysanno wanaagga iyo samafalka, oon dadkaasi inaan u gargaarno iyo cid kastoo dhibaataysan inaan u gargaarno waa laga maarmaan. Taasi ayaa aniguna Ilaahay dhibaatadana haysata nooga qaadaya. Soomaalida waxaan leeyahay, beryahan cafiska ayaa maaragta ayaa laga hadlaaye, ha lays cafiyo, hana laysu maaragta axsaan falo, dadka masaakiintana laga waraayo ayaan dhihi lahaa. Cid kastoo maaragta maanta dadka mas-uuliyad u haysana, mas-uuliyaddeeda waxaan leenahay Ilaahay ha la garab galaan leenahay.
Laakiin maaragtay dareenka meelaha uu ka jiray, dhibaatada meelaha ay ka jirto, in si gaara il gaara lagu fiirsho ayaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leedahay dadka noocaasa meesha ay ku nool yihiin, dadka mas'uuliyiinta ka ah intee la egtahay cuqubada ka soo gaari karto?
Wallaahi Cumar bin Khadaab cali radiallahu canhu ayaa waxaa dhacda hadda ka hor habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu ku sameeyey jawla ku sameeyey inuu kawar maaragtay ka warjirsho dadka maaragtay dhexdooda, inuu marmaro si uu u ogaado dhibaatada jirto. Wuxuu soo maray reer carruur ooyhiisuu soo dul maray. Markaasuu guriga ku leexday, uu garaacay. Markuu u tago, maxaa carruurta ku dhacday? Markaasay hooyadii waxay tidhi, carruurta waxaa haysa gaajo, gaajay la oynayaan. Markaasuu yidhi, dabkaan shidanna muxuu yahay? Markaasay tiri, dabkaan shidan waa ku maaweelinayaa, maadaama aan inay aamusaan ayaan rabaa. Muxuu yidhi marka, maxaad u shiday? Markaasay, waxaan saara ma hayo, laakiin ayagaan rabaa inaan ku qanciyo. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu amiiruulmu'miniin ahaa, wuu baxay meeshii baytulmaalka uu tegey, wuxuu ka soo qaaday raashin. Raashinkii markuu soo qaadaayey ayaa ninkii meesha joogay wuxuu yidhi, yaa amiiruulmu'miniin, anaa qaadaayo oo geynaya. Markaasuu yidhi, adiga maa dembiga iga ridaayo yidhi. Sidaa darteed Cumar bin Khadaab asaa soo qaaday, asigaana geeyey, gurigiiu geeyey. Habeen saq dambey aheeday, Cabdiraxmaan bin Cawfaa la socday, sidaan wada ogsoonnahaba. Ilmihii oynaaya markuu u tegey uu raashinkii dejiyey, uu dabkii saaray, dabkii uu babiyey ilaa uu raashinkii ka kariyo oo ciyaalka uu ka siiyo, oo ayagoo oynaya u tegey, ayagoo qoslaya uu ka soo tegey. Intaas Cumar bin Khadaab ilmihii uu la joogay. Marka wuxuu leeyahay, ratiga ama maaragtay Xadramuud ku kufo oo dhibku ku dhaco anaa lay weydiinayaa. Marka dee qofka mas-uulka ah, qofka baadiyaha joogo dhibaatada ku haysato iyo midka magaalada joogo dhibaatada ku haysato, intaba annagaa nala weydiinayaa. Marka mas'uuliyaddu ma sahlana, waana layskula xisaabtamayaa. Marka waxaan leeyahay, Ilahay ha u fududa ayagana, Allahna garasiyaan leeyahay, laakiin waa mas'uuliyad culus.
Xasan Cabdulle Maxamuud Qoslay oo wakiilka deegaaneynta goofka dhaxaltooyada reer Xuseen Jimcaale ayaa ka warbixiyey qaabka ay ula dhaqmaan dadka barakacayaasha ee doonayo in si ku meel gaara deegaana loo siiyo.
Anigoo maaragtay ka hadlayo maaragtay dadkan masaakiinta ood arkaysiin hadda inay maaragtay reedeyga ay taagtaagan yihiin aad arkaysiin, waa dad masaakiina, waa dad agoona, waa dad maaragtay cuuryaamana, waa dad soo barakacay. Anigana waxaan maaragta ka mid ahay dadkii loo xil saaray dadkan masaakiinta inay u kaalmeeyaan, ay maaragtay ka shaqeeyaan nadaafadooda iyo hadday meelay seexdaan, meelay maaragtay hoy u noqoto, hadday tahay ceel biyood, hadday tahay waxbarasho. Dadka u taaganaan ka mid ahay in dadkan masaakiinta wax loo qabto oo waxbarasho la'aan, dugsi male oo iskuul male oo biyo la'aan ayaa meesha ka jirto, cunno la'aana ka jirto. Waad arkayseen dadka ku xusan ood waraysiga ka qaadeen inta ay la egyihiin tiradooda iyo dhulka baacaddiisu intuu la egyahay waad aragteen. Waad dareemi kartaan maanta ninkii maanta bixiyey ugu yaraan 500 oo boos ninkii bixiyey waad dareemi kartaan, ee u bixiyey mutadawacnimo waad dareemi kartaan. Maanta waa ogtihiin Xamar waxa lagu jira, waad ogtihiin guri kiraa maanta waa $50, $100 waay. Waad dareemi kartaan 500oo boos meeqa guri ayaa ka dhisnaa karto, waad dareemi kartaan, xisaab ma laha. Xamar dadka jooga way deganaa karaan. Marka waxaan leenahay dadka masaakiinta sidii maaragtay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale dadka masaakiinta siduu ugu kaalmeeyey, waxaan ka codsanayaa dadka hantilaha oo wax haysto sidii Yuusuf Xuseen Jimcaale camal wax u bixiyaano. Hadday sidii maaragtay dhul saan ay u leeyihiin oo in lagu meel gaaro dadkan masaakiinta oo agoonta leh oo cuuryaaman kale oo waayeelada oon maanta Xamar maaragtay kirada iska bixi karin, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale suu ugu kaalmeeyey oo dadka masaakiinta dhul ay ku meel gaaraan oo ka bixiyey, dhulkiiuu bixiyey, wuxuu bixiyey qarashaadkii lagu fali lahay, wuxuu bixiyey dhismihii ka qayb galay. Waad dareemi kartaan wax kastaba step step waaye. Haddana wuxuu diyaar u yahay intii karaamkiisa inuu intuu nool yahay ummadda u shaqeeyo. Weligiisna wuu u shaqey jiriyey, haddana wuu u shaqaynaa. Anigu waxaan ahay wakiilkiisa ayaan ahay, ummadda masaakiinta ayaan u kaalmaynaa. Waad dareemi kartaan dadkan 500oo boos degan oo amnigooda iyo culeyskooda iyo dhibaatadooda waad dareemi kartaan, wax dheefki iyo wax walba leh. Waxaan maaragtay ka codsanaynaa in ummadda masaakiinta loo kaalmeeyo, wax kastoo maaragtay Ilaahay dartiisa in lagu kaalmeeyo, laakiin yaysan noqonin maaragtay igu sawir yay noqonin. Ummadda ha loo kaalmeeyo, ninkii wax bixinayo dar Ilaahay hoo bixiyo, yaysan igu sawir noqonin, dadka ha loo kaalmeeyo.
Ninka maanta adduunyada jooga berri ma haysto. Ninkii maanta dhinto adhowow shalayna, inuu wax qabto hadda kadib u shalayna, laakiin hadda intii nafta ku jirto ummadda ha loo kaalmeeyo, si dar Allahna ha loogu kaalmeeyo, adduunya aakhirana lagu liibaan.
Adoo mahadsan, maadaama aad xogagaal u tahay, imise farmashiyo ama dhakhaatiir ay joogto meesha?
Meeshaan kiniini madax xanuun lagama hela maanta. Haddii la yidhaha hala raadiyo, waxaa loo aadaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Farmashiye male oo ma laha, meel dugsi quraan male, meel iskuul ilmaha lagu dhiga male, meel wax loogu bixiyo male. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka inay ummadda usoo kaalmeeyaan. Wax hadda culeesa ma jiraan oo qofku waxay dacawo kartaa markii cidle ay dareento, qof maamusho ay weyso. Habeenii maalinaan maamulkooda dhex taagannahay, maxaa yeelay dadku mas-uuliyadda naga saaran. Haddaadan mas-uul isa saarinne, hadda waa dareemi kartaa, khayr mas-uul ayaa noqonaysaa. Habeen iyo maalin xalintooda iyo wax dheefkooda iyo waxbarashadooda iyaan ayaan aan maaragta u gurmanaynaa. Hadda website markii ugu horeysa waxaan soo marnay inaan dhulka bixinno, haddana waxbarashadoodii iyo cunadoodii iyo daawadooda si loogu helaan ka shaqaynaynaa. Hadda loo kaalmeey ninka waa anta wax haysto, wax bixi.
Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.